Dhulkeennu waa mid ka cokan khayraadka kala gedisan ee ay ka mid tahay macdanta jaadadka kala duwan leh. In aan la dheefsanna waxaa ku gudban caqabado dhowra. Sannadihii ugu dambeeyey deegaamo dhowr ah ayaa laga bilaabay macdan qodis, iyadoo ay jiraan arrimo laga dheragsan yahay oo dabraya in wax muuqda lagala soo baxo deegaamadaasi.
Dhulku markaan aalad lahayn lagaga eego, marka horeto meesha la qodayo, qofku wuxuu ku badnasiibsanayaa halkaa uu joogo. Waxaaba yaraatee aqoona ama meesha uu ku ogaado xaalad meeshaas inay leedahay ma jirto.
Halkani waa Milxo, deegaan ka tirsan degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag. Waxa ay ka mid tahay degsiimooyinka subax waliba dadku u dareero qodista godad dhaadheer si dahab loo goobo. Waxaa si cad in aan lagu hubin bartan laga qodayo waxa laga raadinayo.
Ma suuro geli doonto in dhulka sidaansan lagu sii wado haddii aan loo helin aalad lagaga shaqeeyo.
Rafaadkaas waxaa xiga hawl kale oo laga maro sidii loo gaarsiin lahaa goob lagu ogaado wixii yaraa ee halkaasi laga helay.
Airport ka baxaya wuxuu u baahan yahay sharciyad buu u baahan yahay, documenti buu u baahan yahay, ogolaansho u baahan yahay. Waxaas oo dhan waqti bay ka qaadanayaan.
Kolka laga gudbo caqabadaha gudaha, waxaa kale oo ganacsatada macdantu ay hawl kala kulmaan waddamada bannaanka ah ee la geynayo si natiijada loo soo ogaado.
Dibadaha markaan u qaadno, tacadi baan kula gudbi jiray. Maxay ahayn dhagxaantan iyo ciidahan tan la oran jiray, waana laka reebi jiray. Halkaas hortana kaga tegi jiray. Wuxuun yar uun baan la oran jiray markana sii aan u soo baarno.
Haddaba, iyada oo la garowsan yahay muhiimadda ay leedahay ka faa'iidaysiga khayraadka waddanka, ayaa si xal loogu helo baahidan ragaadisay macdanlayaasha Soomaaliyeed, waxaa markii ugu horreysay waddanka la keenay shaybaar casri ah oo fududaynaya dhammaan shaqooyinka macdanta.
Shaqooyinka aan qabanno waxaa ka mid ah inaanu leenahay labkii ugu horreeyey ama chemical labkii ugu horreeyey ee dalka Soomaaliya laga hirgeliyo oo maanta diyaar ah, magaala madaxda Garowe ku rakiban. Runtii waqti badan uu naga galay inaan qalabkiisa iyo khubaradiisa iyo cidda ka shaqeynaysa aan keenno, buuxin doonana gaab bannaanaa oo waxa weeye dadka ku hawlan, dadka tirada yar oo ku hawlan maanta macdan baarista.
Xogogaalnimada darteed iyo dadaal badan kadib, dhowaan ayaa Garowe laga furay bartan shaybaarka casriga ah oo macdanta marinaya tallaabooyin isdaba yaal, dhaqsano u ogaanaya dhagxaanta, ciidda iyo wax kasta oo la keeno jaadka ay yihiin.
Dadka hadda ku dhiiraday ka shaqaysta sidii hore oo qadiimka ahayd uga shaqaysta, waxaan u sheegaynaa shaybaarkani wuxuu ka caawinayaa waxay haystaan inay ogaadaan, meeshay ka shaqaysanayaan inay fahmaan, waxay la soo baxayaanna inay u cad yihiin.
Xarunta macdanta ee Horn of Africa Center for Geology and Mining waxa ay xoogga saaraysaa inay macdanlayaasha Soomaaliyeed ka radho qaabkii cilmi dhigoodka ahaa ee awal wax lagu raadin jiray, iyada oo la rabo in wax la hubsado inta aan wakhti iyo dhaqaale la gelin.
Waxaanu keenay dhammaan agabkii asaasiga u ahaa in la baaro si cilmiyeysan oo chemical ah lagu baaro qeybaha kala duwan ee macdanta. Macdanta ama sampleska la keenaya wuxuu u qaybsamaa mainly saddex nooc: waa dhagaxaan ama ciid iyo waxa weye dareere. Dhammaan wixii lagu baarayay ayaanu haynaa, mashiinadii ugu casrisanaa oo shaqadaa qabanayay.
Si taas looga midho dhaliyo, waxaa xarunta lagu diyaariyey agab walba oo muhiim u ah shaqada macdanta iyo hubinteeda, iyada oo la marayo wadiiqooyinka casriga ah.
Shaybaarkan hadda aan samaynay wuxuu fududaynayaa in qof kasta oo macdan raba inuu ka shaqaysto uu sampleka soo qaado, Garowe u soo diro, loo sameeyo, jawaabtiisana loo celiyo.
Halka aad macdan ku tuhunsan tahay, inta aadan ku tiir iyo tacabeelin ayaad korkeeda ka soo qaadin muunad ama sample, kadibna waxaad keenin xarunta Horn si loo mariyo shaybaarkan awoodda u leh inuu ogaado waxa laga heli karo halkaasi.
Hadduu Hargeysa ka soo dirayo, hadduu Boorama ka soo dirayo, hadduu Gada ka soo dirayo, hadduu Xamar ka soo dirayo, hadduu maaragtay buurahan Calmiskaad iyo Calmadow ka soo dirayo oo iyaga dahabka aada looga helo iyo maartaba, halkan bay usoo dirayeen. Kan ugu badani maalin ama labu soo soconaya, kadibna waa loo baaraya, jawaabtana inta WhatsAppka loogu diraya.
Marka laga hadlayo macdan, waa macquul inuu kuu baxo humaag muujinaya dhaqaale lixaad leh oo qof kastiba uu ku hamiyo inuu helo. Waa male habboon. Shirkaddanina waxa ay muhiimad gaara siinaysaa dhowrista xogta macmiilka oo si dhaba loo ilaalinayo.
Shaksi kasta oo ganacsado ah markuu noo keeno sample ama muxuu ahay toole test ama tijaabo, item tijaabo la tijaabinayo, ama dhagax ha ahaado ama ciid ha ahaado ama solution ha ahaado, isaga ayaa wuxuu usoo samaysanayaa code uu garanayo qofka customerka uu samaysanaya. Annaguna waxaan leenahay diiwaan aan gelino. Muhiim maaha inaan weydiino meeshuu ka soo qaaday.
Deegaanka ku taallo, locationka ku taallo ma weydiino dadka. Waxaa confidential ah ama aan aad u ilaalinaa qofka natiijadiisa inaysan gacanta u gelin cid aan isaga ahayn.
Shirkaddan Horn of Africa waxa ay xarunta ku diyaarisay khuburo wadamo kala duwan laga keenay oo muddo ku fooganaa arrimaha macdanta.
Shaybaadhkan waa mid casri ah oo si heer sare ah loo qalabeeyey. Anigu waxaan ahay khabiir ku takhasusay baadhista macdanaha. Waxaan si buuxda u xaqiijinayaa inuu yahay shaybaadhkan ka ugu tayada sarreeya ee ka jira gobolka iyo guud ahaanba Soomaaliya. Qalabkii shaybaadhka looga baahnaa oo dhan wuu dhan yahay, taasoo ka dhigaysa xarun muhiim ah oo ay si weyn uga faa'iidaysan karaan ganacsatada, cilmi baadhayaasha iyo sidoo kale dadka ku howlan howlaha baadhista macdanaha.
Shaybaarkani waxa uu dawo u yahay daalkii badnaa ee laga mari jiray macdan raadinta, isaga oo macdanlayaasha u beekhaaminaya wakhti iyo dhaqaale badan oo ku bixi jiray shaqooyin aan midhahooda la hubin. Sidoo kale waa fursad lagaga hawl yaraysanayo caqabadihii faraha badnaa ee loo aadi jiray waddanka bannaankiisa si natiijada hal dhagax loo ogaado.
Shaybaarkan wuxuu nooga dhiman yahay inaan helo shaybaar casri ah oo aanu kaga maarano waxyaabihii aanu dibadda ula aadi jirnay. Wuxuuna nooga dhigan yahay shaybaarkani mid casri oo tayo leh oo aan waxyaabihii aan uga baahnayn oo dhan noo qaban karaa.
Marka laga yimaado howlaha shaybaarkan casriga ahi qabanayo, waxaa xaruntan Horn of Africa Center for Geology and Mining ay macdanlayaasha Soomaaliyeed u diyaarisay khuburo la talin iyo khibradsiin si loo koriyo wacyiga dadka hawshani ka shaqeeya.
Shaybaar keliya ma nihin, waxaanu nahay company la talin siiya cidda ku hawlan, muxuu ahay toole, baarista ama lasoo bixidda macdanta. Waxaanu kaloo nahay company laftigiisu daraasadaha ama muxuu ahay toole sahminta sameeya. Annaga laftigayga ayaa waxaanu noo dhisan tiimam sahanka sameynaya, tiimam waxa weye hubinaya, muxuu ahaa, meelaha macdanta leh iyo meelaha aan lahayn, tiimam soo saari kara report saxa oo lagu kalsoonaan karo.
Xarunta Horn of Africa waxaa kaloo ay fursad siinaysaa ardayda bartay cilmiga geologiga ee aan haysan goob ay ka helaan practice si kor loogu qaado aqoonta macdanta.
Dhalinyaro badan oo waxaa jirta cilmiga geologiga soo baratay oo waxay soo barteen meel ku practical aan haysan. Iyaga laftigooda waxaan rabnaa inaanu practical siino oo ku tababarno xaruntan si mustaqbalka Soomaaliya u hesho kaadiriyiin qaban kara shaqada baarista macdanta iyo ilaalinta tayadeeda iyo hubinteeda iyo kala saarideeda iyo sahminta meelaha macdanta leh iyo meelaha aan lahayn.
Ugu dambayn, haddii aad ka mid tahay inta danaysa arrimahan ku howlan ee muddo ku daashay, iminkana haysta fursaddan shaybaarka casriga ah ee la keenay dalkeena, gaar ahaan magaalada Garowe, waxa aad la xidhiiri kartaa lambarada shaashadda ku qoran.